Saddex musharax ayaa tartamaya iminka: Muuse, Cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo Faysal. 2017-kii baynu joognaa, doorashadii wax yar baa ka hadhay oo 4 bilood hadday dhacdaba. Ruuxaad is leedahay jagada, adoon u eegin check and balance kaa reernimo, ruuxaad aduu is leedahay Somaliland wuu hogaamin karaya, maadaama intaad sheegto le dan gaara ayaa maxay wadaniyadiiba waxaa bedelay dana gaara iyo dano shakhsiya, dana group?
De may, horta waxaan soo sheegay aan kelmadii horeda hore ku jirtay, qof aan kelitalis baan ka cararaynaa baa ku jirtay. Kelitalintu Dhageysa horta, ninka kelitaliyaha ah marka hore qofka taladu ka qaadaa, taladu kaala wareegaya.
Markaa Muuse isagoo keligii talis Dabeedna markaas
Maya, marka dambena dhaqaaluhu kaala wareegaya. Kelitaliyo horta, kelitaliyaan kuu fasiraya micnaheeda waxay marka hore taladu kaala wareegaya, ma talin karti, asagu ma talinaya.
Dhaqaalihi.
Marka dambena dhaqaale waxaad haysa keen buu qornay, uu kaala wareegaya. Marka dambena nafuhu kaala wareegaya, naftuu dilayaa dee, ma noolaan kartid buu qoranaya.
Xabsigaa lagu gelinaya dabeedna.
Ma wuu ku dilayaa. Xabsigu waa sahala. Wuxuu odhanayaa hebel hala dilo, naftii buu haystaaye, naftii buu kaa qaadaya, taladii buu kaa qaadaya, dhaqaalu kaa qaadaya, naftuu kaa qaadaya. Marka kelitalis horta inta kelitalis laga carari karo laga cararo.
Waa in laga
SNM waxay odhan jireen askari iyo inaan xukunka u dhiiban si aad barre askari ahay. Xeerkooda, dastuurkoodii bay ku dareen. Marka askartu meel hawada ka gashay ma garanayo. Anigu ninka imika waxaabanu nahay ragga askarta qaarkood aad baan isugu dhownahay, laakiin hamiga ku jiro hami aan raalli ka ahay maaha. Hami kelitalisnimo ka muuqato weeye. Waxaan ka baqanayaa inuu kelitalisnimatiisi aad baranta inuu ku dhacno, aynu dib u burburno. Aad baan uga baqanaya. Ciro ugama baqanaya kelitaliska ku dhacno. Ciro waxaa la yidhahdaa anigu waxaan idhahdaa dadka waxaa u wanaagsan nin ilka qabooba u rabo.
Waa nin
Ma nin ilka qabooba u rabo. Ninka ilkaha qabooba waa lagu hoos koraya, dadkaa ku hoos koraya, taladana kalama wareegayo, dhaqaalahana kalama wareegayo, naftana ma dilaya dee. Iminka in Cigaal oo kale, iyadoo Boorama la joogo, Ilaahay in Cigaal noo dooray, iyadoo SNM oo dhan soo taagan, macsiiraan afka soo kalay. Waayo waa ka jilicsanaa, in Cigaal baa ka jilicsan, waad garanaysaa maaha? In Cigaal markuu tegayna tii qamaamuurtii oo dhanka soo joogto, Ilaahay Daahrayaal u dooray dadka oo ka yaraa uga ilka qaboobaadee. Daahrayaal markuu tegayna Siiraanyo gaboobay ayuu Ilaahay noo dooray oo kuwii kale halka soo wada taagan, Boose iyo Muuse iyo ayuu Ilaahay afka ku dhuftay.
Ayaa inoo
Dabeedna imikana Ciraa ka ilka qabo kuwan.
Arrin wanaagsan.
Marka waxaan qabaa anigu inuu Ilaahay ka haddii caqliyadeena inagu daayo, xaggaas ayaa loo badan doonaa ila.
Wuu ka yareelka qabow.
Ka yar ilka qabow yahay.
Calow, waxaa tihi nin isbedelka aad u jecel baan, isbedel doonna waan. Xukuumaddii ina Cigaal waad ku dheeraatay, waxaa ka dambeysay tii Riyaale, tan Siiraayo iyo tala filayo oo ah dee ama Muuse kolley Siiraayo imika u tegaya xukuumaddiisii, laakiinse saddex nin oo kalaa ayaa saaxadda kusoo jira: Faysal, Muuse, Cabdiraxmaan Ciro. Ma is leedahay maadaama isbeddel la doonayo, weli isbedelkii jidkiisii waa la hayaa ama wuu yimid isbeddel?
Aan horta way anigu waxaan jeclahay in isbeddel yimaado. Dadkeena waa dad masaakiina, daraasadaan sameeyey waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aad u wanaagsan. Dabeedna waxaa ii muuqdo yani si ay usii koraan bini'aadanka wax ugu xun bini'aadanka dowladnimada, wax dowladnimada arrimo meelaha waaweyn ka dhimata waxaa ka mid ah check and balance-iga oo lumo. Hitler ninkii la odhan jiray markii la doortay 1933, shuruucdii dalkiisa intuu bedelay bedelay ma ayuu keli taliye Noqday.
noqday.
Iminka nidaamkeena waxaa ii muuqata in uu u baahan yahay niman keli taliye noqon karin, niman keli taliyanimada susceptible u nugleyn. Askartu keli talinimadu way u nugusha. Ninka askariga la yidhaahdo keli talinimada wuu jecel yahay, waayo marka hore amar buu bartay, sidaa yeela.
Waa in la yeelaa.
Waa la yeelaa. Dhaqanka askariga maskaxdiisa way ku dhalaashanta, beenna maaha, taariikhdu been ma sheegayso. Marka anu waxaan jeclahay qof shicibahoo aan ahayn xagga Kulmiye inuu isbeddel ka yimaado, weliba xagga Faysalna aanan ahayn, oo waxaan iska jeclahay inuu maaragtay waagii SNMta taariikh baa dadkanu lahaan jireen. SNMta waxay ku shaqayn jirtay.
Halkaa maxaad ugala jeedaa ruuxan intaan SNMta gelin, ruuxan aan xaggan ahayn halkaa u yara?
Xagga askari horta Kulmiye in la bedelaan jeclahay.
Gebigiisaba.
Ilaa waa xisbi ahaan, xisbigan Kulmiye waxaan uu yahay unbuu sii continuate garaynaya. Waxaan maanta jiro unbuu Kulmiye sii wadaya. Way muuqataa, cidna kama qarsoono, xagga isbeddel kama soo socdo. Qof kale in la tijaabiyo ayaan jeclahay, haddaynan Ilaahay baryayn oo dooxa ayna fadhiisanayn.
Cabdiraxmaan ka warran iyo xisbigiisa.
Waan kuu soo wada. Haddayna dooxa fadhiisanayn oo intayna culimo saarna ayna odhanayn Ilaahayow qof hogaamiye noo door adugu, oy caqliyadeennu un tahay bal inaynu wax ku kala doordooranno. Caqliyadeenna ewel waxay ku dhisnaan jirtay in la yidhaahdo Somaliland maanta Waxay ku dhismaysaa haddii xaggaa bariga madaxweynaha laga dhigo. Somaliland waxay ku dhismaysaa in xaggaa laga dhigo, waad garatay maaha? Ilaa sanadtii waasaa lagu soo socday oo markii Sheekh Yuusuf la bedelay, Cabdiqaadir Koosaar baa la saaray gobollada dhexe. Markii Sheekh Cabdiraxmaan la bedelay Cabdiqaadirna, Siraanya bari baa la saaray. Dabeedna markii Siraanya la saaray la bedelayeyna, haddana gobolladii dhexa lagu soo celiyo.
Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuura. Dabeedna dagaalka sidiibuu u sinmay, eeg, wuu sinmay. Marka waxaa la doonaya sidii oo kale maanta, mar haddii maxay ahayd bari ay tagtay, in haddana gobollada dhexe lagu soo celiyo oo aan la kala eed sheegan oon la odhan. De Habar Awal horta 9 sanay madaxweyne ahayd, sagaalna ku-xigeen bay ahayd. De haddii la yidhahdo Habar Awal haddana ha ku soo noqoto, waa markaa run loo baxo, dadku way yar coloobayaan, eeg, waxaa yar lumayo. Waxaa yar lumaya, haa, dee ma isjeclaanta dadka lumayso. Marka ayadoon dan qof la eegin oon dan qoysna la eegin, dan qoys maba jirta, waa dan qof imika waxa shaqaynaysa. Ma no waxaa dhintay imika wixii wadanida, dareenkii wadaniga la odhan jiray.
Ayaa dhintay.
Wuu dhintay, xisbiyada dhexdooda ku dhintay. Dareenkii dan guud la odhan jirayna wuu dhintay, waxaa soo bedelay dan gaara. Dareenkii dan maxay ahayd waxqabad la odhan jirayna wuu dhintay, maxaan qaatay baa soo bedeshay. Dareenkii la odhan jiray maxay ahayday aanan cadaaladduna wuu dhintay, sadbursiimo ayaa soo bedeshay. Marka waxaasoo dhan waxay ka soo dhex koreen isbedelkaa maxay ahayd iminka Kulmiyey aad u muuqdeen, xilligan Kulmiyey u jiray Ayay aad u muuqdeen.
Ayay koreen.
Marka haddii la yidhaahdo waxaa loo arkayaa sadbursiimo ay cid gaara u Somaliland ku shaqaysataa loo arkaya, haddii la yidhaahdo galbeedka lagu soo celiyo, marka waxay ku fiican tahay in la yidhaaho hala xaggaa wadaniba ha loo yariixo oo si ay dadku haddana mar kale isugu cusboonaadaan, oo ileen dan qof kama shaqaynayne, dan ummadeed baynu ka shaqaynaynaa. Haddii kale dooxa aan tagno nidhaa Ilaahu caadil noo door, nin caadila noo door, adiguyo adigu calaamad noogu sameeyo, sidii reer Binu Israa'iil ba Daaluud aad ugu doortay, anaana nin noo dooro, calaamadda caynkaas u sameey. Ilahay nin caadilu marka inoo door, reerku horta doon ha noqdo. Laakiin haddii caqliyadeenna tahay sida habar maxay ahayd waagii gar'ada qoladii ku jirtayba loogu soo la yidhi, war bal qoladii way sii socdaane aynu doorkan u dhiiban, aynu u dhiibana la yidhi. De doorkanna in la yidhahdo maxay ahayd war waxay ku yar fiican tahay halkii dhexe in lagu soo celiyo, bal horta qolo walba ay soo yar marto.
Oo Wadan iyo Cabdiraxmaan.
Wadani Cabdiraxmaan halkaa.
Dowladdii Riyaale musuqmaasuqu iminka heerkan uu taagan yahay miyay ka yarayd, miyay ka badnayd? Dadku qabyaaladdu cayn ka yahayd, dee wada soo joogtay.
Maya, dowladdii Riyaale tan way ka qabyaalad yarayd. Eeg, dowladdii Riyaale asaaskii hore ee Somaliland ayuu madaxweyne ka noqday Daahir Riyaale 97. Dabeedna habkii wadaniyadda isxilqaankii baa sii jiray, danaysigu wuu yaraa, lacagtuna way yarayd. Eeg, dabadeedna waagii Daahir Riyaale uu joogay ay niman siyaasiyiin oo xisbiyada mucaaradka ku jiray baa danaysiga haddaanu yani inana markeen aan danaysanno ayay fikir aba ayaa soo baxday. Dabadeedna waa lagu talax tegay. Markaa ha lagu doono marka hore wadaniyad hal isbeddelka, laakiin isbeddelkii waa laga guuray, qabyaalad iyo dan gaara iyo dan kooxeed baa soo baxday. Wax ninka xilka hayo wuxuu yidhahdaa mashruucan haddii la yidhaha laami baa loo samaynaya Ceergaaba, maxaa dan iigu jirta?
Ma odhanay maxaa dantanka ugu jirta?
Ma odhanay. Haddii la ceel baa xaraf loo qodaya, maxaa dan iigu jirta? Haddii la odhanaya biyogelin baa Hargeysa la samaynaya, maxaa dan iigu jirta? Haddii kale iskaba daayo. Haddii la yidhaha dan kuuguma jirta adiga, wuu iska laalayaa mashruuca.